Dhulka nuucan ah waxaa u naqaan lamadegaan ama dhul saxara ah. Lamadegaan waa eray bixin Soomaali ah, halka magaca saxaraha uu ka yimid luuqadda Carabiga. Haddaba waa maxay macnaha rasmiga ah ee desert ama lamadegaan? Waa dhul abaar ah oo uu roobku si weyn ugu yar yahay, waxaana lagu yaqaanaa inuu dhulkaasi sanadkii helo roob ka yar 10 inches. Waa dhul leh cimilo daran, ama aad ayuu u kulul yahay ama aad ayuu u qabow yahay. Waa sax, qaar ka mid a dhulalka lamadegaanka ah qaarkood ayaa aad u qabow oo uu barafku ka dhacaa. Sideedabana dhulalka saxaraha ah laba ayaa loo qeybiyaa, kuwa kulul iyo kuwa qabow. Tusaale, dhulka saxaraha ee ugu weyn caalamka ma ahan saxaraha Afrika ee waa Antarctica oo ah qaarad uu barafku daboolay. Lamadegaanka labaad ee ugu weyn caalamkana waa qudbiga waqooyi ee isna uu barafku jiifo. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira saxaraha laga helo waqooyiga Afrika, halka kuwa kale ee waaweyn ee aan xusi karnana ay ka mid yihiin saxaraha jasiirad lamoodka Carbeed dhaca, lamadegaanka lagu magacaabo Gobi ee isna laga helo waqooyiga Shiinaha iyo koonfurta dalka Mongolia. Sidoo kale dhulalka lamadegaanka ah ee ugu waaweyn caalamka waxaa ka mid ah saxaraha Kalahari ee laga helo koonfurta Afrika, waxaana sidoo kale xusid mudan saxaraha lagu magacaabo Patagonia ee isna dhaca inta badan dhulka koonfureed ee dalka Argentina. Lamadegaanka saxaraha ee dhaca waqooyiga Afrika waa lamadegaanka kulul ee ugu weyn caalamka, wuxuuna bad ahaan ku fadhiyaa 9.2 milyan oo kilomitir, waana lamadegaan dhulka uu ku fadhiyo baaxad ahaan la barbardhigi karo dhulka Maraykanka ama Shiinaha. Lamadegaankan dalal badan ayuu dhacaa sida Algeria, Chad, Masar, Libiya, Mali, Mauritania, Morocco, Niger, Sudan iyo Tunisia. Saxarahan Afrika dhaca wuxuu leeyahay muuqaalo kala duwan sida dhulal siman, taagag dhagaxa, buuro, dhulal milixa ama cusbo ah, harooyin, dooxooyin qalalan iyo bacaad xiriirsan oo joog sare leh. Bariga dhexe ee dhulka Algeria waxaa laga helaa dhul lagu magacaabo Isawan Entivanin oo ku caana bacaad joog sare leh, wuxuuna joogga bacaadkan gaaraa 450 mitir. Dhanka kale, Morocco bacaadka ugu joogga dheer waxaa loo yaqaanaa Erg Chigaga, wuxuuna joog ahaan gaarayaa 300 mitir. Aad ayayna u adag tahay in dhulkan dadku gaaraan, waana qayb dahsoon oo lamadegaanka saxaraha uu leeyahay. Waa lamadegaan keliya aan bacaad ahayn ee sidoo kale wuxuu leeyahay dhulal sareeya oo buraley ah sida Emi Koussi oo ah halka ugu joogga sareysa marka la joogo saxaraha Afrika. Lamadegaanka Afrika dhaca waxaa laga helaa in ka badan 200 oo haro, intooda badanna waa kuwa leh biyo cusbaysan ama milixa. Harada Chad ayaana ah harada keliya ee sida rasmiga ah u leh biyo fresh ah. Afrika waa qaaradda ugu kulula caalamka, dabcanna lamadegaankan isna waa midka ugu kulula caalamka. Celceliska cimiladiisa sanadkiina waa 30 digrii Celsius. Heerkulka ugu sareeyey ee saxarahan laga diiwaan geliyeyna wuxuu ahaa 58 digrii Celsius. Waxaana halka lagu magacaabo Al Casiisa ee Liibiya dhacda laga diiwaan geliyey heerkulka ugu sareeya. Dhulkan wuxuu helaa roob aad u yar, sida xaqiiqda ahna kala bar dhulkan wuxuu sanadkii helaa keliya roob gaaraya 1 inji. Dhulkan weligii sidaan ma ahayn ee si weyn ayuu isku beddelay, waxaana laga helay raadad hore sida raadad tilmaamaya in dhulkan uu ku noolaa xayawaanka dinosaurka ee dabar go'ay, wuxuuna mar ahaa saxarahan dhul cagaaran oo dhir badan leh. Waxaana la tilmaamaa inuu isbeddelkan ku yimid 5000 oo sano ka hor. Saadaashuna waa in isbeddelku cimiladu ay caawin doonto, islamarkaana uu mustaqbalka dhulkan uu noqon doono dhul aan lamadegaan ahayn. Sawirro dhowaan laga soo qaaday saxarahan waxay muujinayaan in isbeddel weyn uu ku yimid, waxaana lagu arkay harooyin cusub, waxaana muddo fog kadib lagu arkay biyo daad ah. Dabcan roob waa ka di'i jiray saxarahan, laakiin in ka badan 2 maalin oo roob xooggan uu ka socday dhanka koonfur bari ee Morocco wuxuu sababay in muddo dheer kadib la arko biyo daad ah oo qulqulaya saxarahan. Xogta satellite-ka hay'adda hawada sare u qaabilsan Maraykanka ee NASA waxay tilmaamaysaa in qaybo ka mid a saxarahan uu ka da'ay roob gaaraya 8 inches. Tusaale, magaalada Errachidia ee dalka Morocco waxay bishii lasoo dhaafay oo keliya heshay roob ka badan afar jeer roobka ay heli jirtay. Dhanka kalena, tuulada Marzuuga ee Morocco dhacda waxay heshay harooyin cusub. Isbeddelka ku yimid bishii lasoo dhaafay saxaraha kulul ee ugu weyn caalamka waxaa ka mid ah inay buuxsameen harooyin horey u qalalay, sida harooyin ku yaalay beerta qaran ee ugu weyn dalka Morocco ee lagu magacaabo Eriki. Waxaa la saadaalinayaa in mustaqbalka uu dhulkan heli doono roob aad u badan, waxaana socda dadaalo badan oo dhulkan dhir loogu beerayo.
Sida mashruuca lagu magacaabo Great Green Wall ee Ururka Midowga Afrika uu soo bilaabay 2007-dii. Arrimaha looga faa'iidaysto kulka ama qoraxda joogtada ah ee saxarahan waxaa ka mid ah in laga sameeyo warshado soolar oo qoraxda koronto ka dhaliya. Celcelis ahaan, 182 milyan oo tan oo siiga ah ama bus ah oo saxarahan ka timid ayaa aada dhanka galbeed ee badweynta Atlantic, waxaana la sheegaa in 28.8 milyan oo bustaas ama siigadaas ahna ay gaarto kaymo roobaadka ugu weyn caalamka ee Amazon, kaymahaasoo dhaca qaaradda Koonfur Amerika. Waxaana la sheegaa in bustaasi ama siigadaasi ka timid saxaraha Afrika ay ka qayb qaataan kala duwanaanta dhir ee ka jirta Amazon, waxayna wataan macdan kala duwan oo dhanka bacriminta ku wanaagsan sida phosphorus. Magaca lamadegaankan ee Saxara wuxuu ka yimid luuqadda Carabiga, waana dhul aad u baaxad weyn oo badka guud ee dhulka ka ah 8%. Keliya dhul iska bannaan oo aan la tegi karin maaha ee dad badan ayaa tiigsadaan, arrimo badanna u tagaan. Waxaana Morocco si sanadla ah ugu qabsooma tartan marathon oo dhanka lamadegaanka lagu qabto, waana tartan masaafo aad u dheer ah, waa ilaa 257 kilomitir, waxayna qaadataa in tartankan la dhammaystiro muddo toddobaad ah. Lix jeer ayuuna ka dheer yahay marathonka caadiga ah ee caalamka ka qabsooma. Dhulkan dad ayaa ku nool, kuwaasoo tiradoodu gaarayso ilaa 2 milyan. Dadka ku nool dhulkanna waa dad reer guuraa ah oo aan hal meel ku nagaan, halka qaarkoodna ay degaan dhulalka ay suurtagal ka tahay in laga helo ilbiyood. Dadka ku nool saxarahan waxaa ugu caansan dadka la yidhaahdo Dawaariq, oo ah dad lala xiriiriyo ama la tilmaamo inay ka tirsan yihiin qowmiyadda Barbarka, inkastoo dadka qaarna xitaa ay la xiriiriyaan dhanka Geeska Afrika, laakiin waa dad dhaqan ahaan reer guura ah oo xoolo dhaqato ah. Waa dad dalal badan degaan sida Libiya, Algeria, Niger, Mali iyo Burkina Faso, waxayna si weyn u jecel yihiin oo ay u dhaqdaan geela oo ah xayawaanka ugu habboon ee dhulka lamadegaanka ah lagu dhaqan karo. Muritaaniya oo ka mid ah dalalka dhaca saxaraha weyn ee Afrika waxaa laga helaa goob lagu naaneyso Isha Saxaraha, oo ah dhagax foolkaano oo isbeddel ku yimid. Sidoo kale Muritaaniya waxaa laga helaa waddo tareen oo dhererkeedu gaarayo 704 kilomitir, taasoo dhex marta saxaraha kulul, waana tareen ka shaqeeya goobaha macdanta laga qodo ee dalkan, wuxuuna tagaa dekedda magaalada Nawaadibu. Dalka Tunisiya isna waxaa laga helaa tuulo dhacda saxaraha oo lagu magacaabo Matmata, waxayna leedahay guryo dhulka hoostiisa si ay uga harsadaan qoraxda kulul, waxaana halkan lagu duubay aflaan badan oo caan ah. Saxaraha Afrika waa halka laga helo ahraamta. Masarna ma ahan halka laga helo tirada ugu badan ee ahraam ee saxaraha laga helo, ee halka ahraamta ugu badan laga helo waa Suudaan, waana ahraamta ay ka tageen dadkii hore ee Nuubiyiinta. Niger oo ka mid ah dalalka dhaca saxaraha weyn ee Afrika waxaa laga helaa dhismaha dhoobo ka samaysan ee ugu dheer caalamka, waana masjidka Agadez oo la dhisay 1515-kii, waana dhismo qadiim ah oo aan weli isbedelin.